Wacan oo wanaagsan dhammaantii akhyaarta hawada naga daawata iyo kuwa naga dhagaysta. Waa maalin kaliya Maxaa Cusub. Waa maalintii aad naga barateen inaan usbuuciiba barnaamij idiin soo dayno. Maanta talo maxaan idin hayaa? Maanta yaa jooga? Maxaa ka wanaagsan inaad heshid meeyar ku-xigeenkii Burco oo London lugaynaya oo markaasi halkan nala jooga? Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo ah meeyar ku-xigeenka magaalada degmada Burco ayaa maanta halkan ila fadhiya. Farxad bay ii tahay inuu halkan noogu yimaado. Waa ninkii soo saaray markii loolanka siyaasadda socday ee markaasi meeyarkii hore ee Teere la bedelayey ayaa wuxuu ninkii soo saaray, idinku taageerada kala baxday, ninkuna daawaan kala bixi doonaa. Talow imika waa meeyar ku-xigeen, ma daawihiibuu kala baxay mase taageeradii iyo daawihiiba uu kusii celiyey? Waa barnaamijkeena maanta. Khaalid, kusoo dhawow Maxaa Cusub. Aad bay farxad noogu tahay inaad maanta timaadid. Kelmaddaas way baxday waan u malanaya soo ma? Aad baad mahadsan. Soo dhawow, Khaalid.
Waan dhowahay, aad iyo aad baan dhowahay. Khadar Dirir, aad baan ku salaamay saaxiib. Waan dhowahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay adiga iyo asxaabta kale ee barnaamijka kula wadaba. Aad baan idinku mahad celinayaa. Dee waan dhowahay, waan ku faraxsanahay maanta inaynu kulannay.
Farxad bay ii tahay, in badanna waan isbaayo doonaynay. Runtii magaalada Togdheer isbedelo badan baa ka dhacay waqtigii iminka aad joogteen. Bal intaan taa u gelin, horta magaaladii Burco iyo noloshii imika bal xog naga sii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaalada Burco way nabdoonayd, aad iyo aad bay dee u fiicnayd xaaladeedu. Duruufaha naturalka mooye, sida kale xaalkeedu nabadqab bay ahayd, si fiican ba loogu noolaa oo deganayd. Laakiin waxaa jirta xaalado abaare oo saameyn dee ku leh oo xilligii jiilaalka ah oo dayrwaa baa jiray. Hawshaas oo ah dee serious ah. Marka arrimaha abaaraha mooye oo dadku hayaamay oo hawdka fog u hayaamay, dee kolley saameyn bay ku leedahay. Duruufihii hore ee dee dagaalada bariga iyo howlahaasina, inkastoo aan in dhaweylo dee dagaala dhicin, haddana dee tiihoodii waa jiraa oo dee way la nooshahay. Marka si guud xaaladda seriouska uuna jirta waxa weeyaan in abaarahaas
Abaarahaas ay jiraan.
Jiraan.
Khaalid, abaarahaasu de runtii Geeska Afrika oo dhan bay ka saman yihiin oo biyo la'aantu way jirtaa. Burco waxay ku xidhan tahay markaasi miyigay ku xidhan tahay inta badan. Marka abaarahaas markay ka dhacaan Burciyo nawaaxigeeda ama gobolka Togdheer nawaaxigeeda, saameyn dhaqaale intee leeg bay magaalada u keentaa?
Dee horta se tahay Burco waa magaalo xoolahaado saynu la socno. Waana dee waxyaalahay ku xidhan tahay wax ka mid ah reer guraaga iyo xoolaha nool, silida ugu weyn baa geeska ku taalla. Dhaqdhaqaaqeeda, suuqeeda iyo marketkeeda ku xidhan, dee nolosheena oo dhan baa ku xidhan. Marka normally xilliga abaaraha dee wax la galaa xaalad adag oo dee dhaqaale yariya, mar dee xoolihii oo aan imanayn oo xilli abaareed ah, iibkoodii iyo suuqii hoos u dhacay. Mar labaad dee kharash extra loo baahan yaho, abaaro, biyo dhaamis iyo hayaan iyo hawlo iyo arrimo noocaas ay soo kordheen iyo cunto yariba. Marka dee culeys weyn oo saameyn aan qabo inay gobollada kale ay dheer tahay ayay ku yeelataa abaartu dee magaalada Burco.
Abaartu. Khaalid, marka laga sheekeynayo Burco, dhaqaalihii halkaasuu ku xidhan yahay. Waddadii Laascaanoodna waa ta xidhan. Bal sharax guud naga seexa magaalada dhaqaalaheeda iyo cashuurteedu iminka baryahan dambe halkay marayaan.
Horta magaaladu xaaladeeda dee dhaqaale si guud marka loo eego, magaalada dee magaalo ganacsiyeed oo ay ku taalo siladii geeska ugu weyneyd oo dee xiliyaa jirtay Somaliland iyo Soomaalidaba ay marketka Burco dee jaangoyn jiray sarifka doolarka iyo dhaqdhaqaaqa suuqyada. Laakiin imika sidii xaaladdu ka duwan tahay. Waxay uga duwan tahay, kow horta dee waxay ku xidhnayd gobollada dhexe, gobollada kale bariga, gobollada dee kinilka, iyadoo aan dee xagga kinilka aan oo aanay dee tacmiirad badani ka iman, sababtoo ahna xagga kililka haddaa ku horeeyo iibka xoolaha sayladda Burco ka goyi jiray magaalada gudaheeda. Iminka shirkadii waxay tageen xagga kililka, marka iibku badana sayladda Burco hadda dibaddu kasoo go'aayo, arigoo transitan soo dhaafa. Saameynta kale ay nagu leedahay waxa weeyaan dee Sayladihii, suuqyadii gobollada dhexe ee xagga Caabud Waaqiyo, Cadaade iyo arrimaha waddooyinka noo furaayo, halkaasi way xidhan tahay. Duruufiyo colaadaha Gaalkacyo, businesskii halkaa waddada way xidhan tahay. Tii kale Garowe iyo soo socodkii adigu waddada Laascaanood, taasina way xidhan tahay.
Laascaanood.
Marka duruuf dhaqaale oo weyn oo dee saameyn xanibaad weyn ay dee horta Burco ku keentay. Waxaad ka arkaysaa dee suuqyada Burcaad ka dareemaysaa, waxaad ka arkaysaa dee ma garanaysaa dhaawacyadeeda oo odhanaysa like imika dadku istaamadii oo xidhan, suuqyadii camirnaa, suuq hebel, suuqii Caabud Waaq looga bixi jiray iyo kii Gaalkacyo aduu dee istaamada xidhan waad ku arkaysaa. Hudheeladii camirnaan jiray gabadhadaas istaamadu ahaa oo completely xidhan ayaad arkaysaa. Marka dee saameyn dhaqaalo aad iyo aad u weyn oo dib u dhac ah xaaladdaasay dee ku jirtaa horta dee magaalada Burco. Waanay dee ka duruuf duwan tahay oo dee gobollada kale. Marna waddada xidhan, marna dagaaladii oo dee agagaarkeeda kusoo dhawaado oo ay dee qeyb weyn ka ahayd jabhadii samaysmay iyo saldhig u ahayd oo halkii laga fiidgaraynayay, inahaasoo dhan dee way gaadheen. Marka dee duruufahaas waa ku jirta, laakiin dee isku dayo badan baa jiro dee imika socda.
Way intaanan xalka usoo guurin ama aanan xalka u iman iyo waxa markaas aad ka leedihiin, weli waxaynu daxbaalinaan wada dhaqaalaha. Marka miyay keentay cashuurtii la qaadayey ee dadka laga qaadayey, miyay saameyn weyn ku keentay?
Hayo, cashuurtu waa laba nooc oo mid waa cashuurta dee adaga horta Burco marka hore kastamadii cashuuraha ee waaweynaa male oo airportkiina ma fura oo kastamka Burco la cashuur la qaado dakhli ay degmadu ka hesho 10% si degmooyinka lagu noolyahay. Silada ugu weyn baa ku taala, ariga ugu badan baa dee soo mara Burco. Taasna cashuurtiisii Berbera lagu qaadayo, dee midaynta cashuurahay raacday oo halkaana kastamkii dee cashuurta berri.
Waa tan usoo socona Waay.
Ha, kaasna dee waxba kama helo isaguna. Marka Burco waxay ku nooshahay uun iminka ay ku firgfirg leedahay ardiyad, cashuur ardiyad yar iyo liisamo meheradaha yar laga qaaday iyo qaab noocaasa baa dee u dakhliya oo ay dowladda hoose ay dee ku shaqaysaa.
Way maadaama magaalada tiri cashuurtii ariga laguma qaado magaalada, oo usoo geli doona sababta u timi taasuna, maadaama tiri way ku xidhan tahay gobolladii kale, way ka xidhantoo dagaalkaa saameeyey Burco, markaasi dadkii iyo noloshii meelay sii hore kasii adkaanayn?
Dabcan way kasii adkaanaysaa oo dee suuqyadeeda iyo business marketkeedii oo dhan baa dee sii yaraanaya oo sii xidhmaya. Meheradihii baa kacayo, meheradaa furmayo, dakhli yaraan baa jirto, dee cabasho miidhan oo dee shaqa la'aantii oo dee soo kordhayso, dee saameyn weyn oo dee muuqatay dee ku leeyihiin arrimahaas.
Marka Burco imika waxay ku nooshahay hum waa maxay? Ma lacagtaa yare lasoo dirayo reeraha loo soo dirayaa? Ma dhaqaale magaalada kula ka socda baa jira? Dowladda hoose cashuur intee lag bay qaadaana?
Cashuur waa basic, ardiyada liisamada iyo intaa guryaha laga ururiyo iyo meheradaha aanay weliba si fiican loo wada gaadhin oo weli wax dee dhiman yihiin ayay horta dee dowladda hoose ku shaqeysaa. Dee duruufteeduna waa mid dee Somaliland iyo qaranku og yahay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku baraarugsan yahay dee howlaheeda siday wax yihiin. Marka inaha dhaqaalaha Burco lagu kala iibsada waxa weeyaan waxaa yare saylada ka go'a, wixii dilaal iyo arrin ka soo baxa u dhaqdhaqaaqa, waxay dadku soo diraan iyo gaadiidka dee adhiga guraya ee dhaafdhaafaya inahaas ayuunba dee wax warwareegaysa.
Dhaqaale intee leg bay dowladda hoose maamushaa, Khalid?
Adigu waxaan odhan karaa 5 milyan, 3 milyan, between 5, 6, 3 million, 3 million.
Adaroosadii ugu dambeysay ee aad digtaan imise ahayd?
40, 42.
42 million bay.
4, 4, 4, 4, 4.2.
4.2 million bay ahayd ayaa markaa dhigteen. Xaqiiqdii markii imika waad joogtay 4tii sane xildhibaan baad ka ahayd, meeyarkii hore ee Teera waa isku dhaweydeen, meeyarkii dambe ee markaas maxaa Case waa isku dhaweydeen. Marka 4.2 million ma soo xarootaa?
Adigu 3 million around, how like 3 milyan plus meelahaas.
3 milyan. Ayaa soo xaroosanaya.
Horta Dakhliyadu different ways bay malawaalka udareeskan ku sameynaa ku yimaadaan. Mid waa cashuurtan soo gurno oo inagu aanu dowladda hoose dee collectionkeeda kusoo qaado. Midna waxay ahayd Tii JLPG iyo arrimahan ka heli jiray Hay'adaha, taasina waa tii meesha ka baxday.
hay'adaha.
Midna waa kabka 3 biloodlaha aanu dowladda dhexe ka helno. Markaanu dee waxba isu geyno, dee inaha noo soo baxa waa adigu waa 3 million meelaha.
Waa 3 million. 3-daa milyan ee sanadkii aad ku adroosteen, kaba soo qaado kale 1 million baa inga maqan, soo maha? Ma shaqaalaha qaata? Maxaa sidee u socdaa 3-daa milyan, sidee ku baxaan?
Horta dee dakhliga annagu horta dalkan degmada magaalada Burco 14 degmo oo dhiya baa ka baxa. Saddexda gobol ee bariga Somaliland bay caasimad u tahay. Waxaasoo dhan madaxtooye il dakhli oo lagu soo hirto wax kala wadaa waa halkaa dowladda hoose Burco. Xafiis kale oo wax kala socodsiiya ama dee dhaqaale oo ku yaala dee deegaankaasi ma jirto. Running costka, dee daily costka, shaqaalaha mushaharka, baatroolada magaalada dee wax lagu nadiifinayo, amniga sida saldhigyada iyo shidaaladanu siino, xaaladaha degdega ee soo kordhay ama isku dhacyada iyo arrimahan ka hortagayno, inahaasun bay horta badanaa ay dee waa kharshiyaad intaas. Oo kharshiyaadka marka laga soo gooyo wax horumara oo saa u badan oo arrimihii horumarka u hadhaya way yaryihiin. Laakiin markaanu ka heli jiray, for example oo kale, JLPG iyo arrinkii hay'adda, markaanu heli jiray fully income-ka kabka ay dowladdu dhexna siiso, dee waxbaa noogu soo hari jiray wax ku qabano. Laakiin imika kabka dowladda dhexna siiso 40% baa naga reebay.
Markii hore imisay ahayd markaa?
Mar hawada wuu ka baxay.
Mar hawa intaad joogteen?
Ha, intaan joognay oo markii dagaaladii halkaa dee Laascaanood iyo howlahaas jireen, mar mabaan Mamaanaan helinba.
Imisuu ka maqnaa markaa?
Oo mar dee JLPG-gina waa kii hawada ka baxay. Markii dambe adigu dib buu soo noqday. Haddana xaaladda dee xukuumadda cusub markay timi, xaaladda gundigiisa la galay, ciidan badan la qarameeyey, 40% ayaa laga wada jiray dowladaha hoose 2.5 kii dakhligii ay dowladuhu qaban jirtay.
oo dhan.
Kaasaanu anagu still u arkaynay unfair de, because annagu xaaladaa ku sugan aan la duruuf ahayn dee dowladaha hoose badankooda. Dee waxaanu yar arkaynay tacadi, laakiin dee haddii sidaa la gartay, weli arrinka sanadkan ugu dambeeyay intaas waxaanu qaadanaynay 40% off.
Marka 4% waa imisa? Lambar ahaan ii sheeg.
Intiina la siin jiray unbaa dee.
Imisa ahayd markaas dowladda hoose?
40% nalaga goostay.
Imisa dowladda?
Adigu like markii hore waxayna siin jirtay 2 billion.
Waa 2 billion.
Adigu 1.8 ayaa markii dambe 1.7, ma fadhido, ma fadhido.
Waa milyan 500 ka soo qaado, isku celceli.
Ma fadhido marka, laakiin markii hore intaanu qaadan jiray, laakiin imika waxaanu helnaa is like intii inka yartay.
Okay, 40%.
Intaasaa laga jirayay 40%.
Laga jiray.
2 billion ka ah.
2 billion ka laga jiray. Way Khalid, waad ka timaadeen, bal waxaad ii sharaxdaa dhaqaalaha markaasi dowladaha hoose ee Boorame, Gabiley iyo markaasi dee wadamada inta kale iyo magaalada Burco, waxa dowladda hoose ma isku dhaqaalay yihiin? Hargeysa ma isku dhaqaalay yihiin? Bal kaa sharax guud naga sii.
Horta dowladaha hoose isku dakhli manihin. Waxay naga sarreeyaan waxaan afar laab, shan laab, lix laab oo daraskooda. Dhowr iyo toban milyan, dhowr iyo 20 milyan ay ka hadlaan dee gobollada galbeedku.
Dhowr iyo 20 milyan ayay markaa maamulaan.
Haa. Ayay maamulaan.
Marka gobollada galbeedku caasimadda marka laga raaba, ma Gabiley iyo markaasi Boorama?
Like dee Hargeysa oo kale, exactly mahayo, laakiin dee xogahan ka helay ina noocaasa Berbera iyo Hargeysa horta ugu sarreeya, Gabiley ayaa ku xigta, Boorame. Horta siyaalaha dakhliga u yara saamaxay waxa iyagu dee custom ay leeyihiin. For example oo kale, magaalada yaree dee customkii Wajaale, qaadkii lagu cashuuraa oo dee lacag adag oo waaliya, cashuurtina waa tala mideeyey.
Wajaale. Ayaa soo
Dowladdii hoose 10% bay ku leedahay.
Waa kow.
Waa custom xaamiya. Berbera dee large waa magaaladii dee caasimadii la isugu yimi. Waxaa ku yaala xafiisyada wax kharash gareeyay horta dowladda oo dhan marka hore. Marka dambena ummaddii reer Somaliland baa isugu timi. Marka saddexaadna Kastam bay leedahay.
Waay, arigiiba cashuurta.
Dee iyo Iyo airportkii.
Iyo dekedii. Berbero.
Hargeysa.
Hargeysa, waa sax. Ha, marka Hargeysa ka hadlaysaa. Marka Hargeysa waxa weeyaan dee 1.2 million baa degan, waa magaalo weyn, waa caasimadii, waa
Hargeysaan ka hadlaya. Ha dee. Marka iyadu dee wata noogu dakhliga badan leh. Magaranaysa.
Waa sax.
Marka maalin dhawitaan la kaftamayay laba xildhibaan oo habeen dhawitaan ka ha.
Waan joogay habeenkii Habeenkii la dhaca caasimadda lagu
Marka dee xogta iyadu saasay kala ahayd. Berbera iyada dee waa magaalada dee kooban ee dee kastamadii dee waaweyna ku yaalaan, export iyo importkii lagu wada cashuuraya tan markaa dakhligeedii iyadana kaabis weyn tan aanu gurano plus lacagtaasay dee leeyihin.
Berbero.
For example, $100,000 hadday qabato, 10,000 bay leeyihin maalintii u dhacaysa. 1 million hadday qabtaan, 100,000 ay leeyihiin oo dollar. Waa waddo lacagteedii.
Marka waa dekeda.
Waa kastamka dee.
Waa kastamka ariga.
Kastamka dee ku yaalla meesha dee cashuurta lagu qabanayo.
Ee Berbera.
Ee Berbera. Ka Hargeysadana waa sidaas uu la mid yahay.
Waay, marka Berber waxay leedahay laba kastam bay leedahay, laba meelood baa lacag kusoo xaruurtaa, xaggii ariga iyo xaggii dekeda, soo macanka?
Dee ha.
Waay, marka labadaas Waxba kastam bay ku
Kastamkii unbay dee ku xarootaa. Marka dee lacagtii waxay noqonaysaa huge dee, waa kastam qure.
Lacag weyn bay noqonaysaa.
Ha. Marka ayuu dee ku bersatay waxay kaabaysaa dee dakhligoodii kale. Hargeysana waa sidaas leg. Gabiley Wajaalana waad iska garan karaysaa. Oo qaadkii baa soo maro dee hard currency. Lacagteed ogtahay. Boorame iyadana dee xuduudahaas caawiyo oo dee Saylac iyo lagu hayo.
Iyo qaadka laftiisa oo yimaado.
iyo Qaadka laftiisa oo dhinacan ka soo gala iyo magaranaysa obareyo. Iyana waa dhadhaanta. Marka dee kastamaa caawiya. Marka Ilaahay kuma darnaadee, annaga haddii Kastama lihin.
Kasta ma lehidin.
Mid berri oo dee aanu 10% ka qaadano cashuur adag qaadana ma jiro. Mid airport dad soo galo, dakhli soo galo, dee aanu isagana wax ku leenahayna ma jirto. Taas marka halkaa annagu waxaa nahay go'doon marra Ergo'an baan ku jiraa, marra landlocked baan naho.
Ergo-aan baa ku
Dee wanaga halkaas waa iska waa xuduud, waa tan ugu xidhan tacmiiradda iyadan kala wareejinay. Mar saddexaadna waxaan ugu sii dhacay magaalada Burco habeenkii waxaa dee usoo hoyda 700,000 oo qof. Dadka intaa leeg ee service dee u baahan, amnigoodii iyo dee howlahoodii laga shaqeynayo, haddana cashuurta la mideeyey ee dowladda Somaliland dee mideysay dakhliga kabka dowladaha hoose marka lagu soo celinayo, waxaana loogu dhuftaa 12.5.
Waay.
Annaga iyo magaaladii 10,000 ee qof ku noolay degmadii iyo ta 700,000 ku nool yahay iyo ta 40-ka ku nooshahay dee fair maaha.
Ayaa isku mid ah.
Waa cadaalad daro Cadaalad darraa ku jirta.
Cadaalad darraa kana ka jirta.
Oo isku service ma nihin, oo isku qarash ma nihin, oo isku amni ma nihin, oo isku boolis ma nihin, oo dee sinaba dee suurtagal maaha.
Hawliinoo kala weyn
Isku caafimaad ma nihin, oo isku waxbarasho ma nihin, howlahay waa kala weyn. Marka taana laguma salayn. Eg mar annagu kastama ma nihin, waxba halkaa nalama naas nuujin. Qaranku ma odhan dee halkaa burcadib ha loo eego. Laba, haddana markii dambe lama odhan way ka dad iyo dee hawl badan tahay. Haddii cashuurtii la mideeyey dee ha lagu saleeyo sidaa. Taasina waa taa. Mar saddexaad aniga kule haddana intii yareedanu qaadanaynay inbaa wax Ee qola aan uma baahnayn oo la wada goosta, dowladaha hoose qaar way ka maarmayaanoo ha iskaba wada goosato dee kabka.
Laga Waayo. Way Khalid, taa marka laga yimaado, waxaad tihiin dowladda hoose ee intii Somaliland iminka golahan deegaanku joogay isku beddelka badan leh. Laba meeyar iyo meeyar ku-xigeenadii waa isbedelay markii hore.
Annagu ku saddexaad baa
Idin qoda saddexaad baa tihiin. Markaa saddex meeyar baa isbedelay. Markaa saddexdaa maayarba waa joogta. Weli waxaa la sheegaa ragga aada u firfircoon xildhibaanada inaad ahayd. Lacag badan waa lagu yeeshay qoladii hore, 3 milyan baa lagu yeeshay, soo mahin? Qoladii dambena meerkii ugu dambeeyey ka tegeyna markaasi aad soo gaadho la shaqaynaysayna 1 million baa lagu yeeshay, mise 750 bay ahayd intii uu sheegay. Lacagta intaa leeg, bal dadka waxaad ka fahansiisaa xagee lacagtanu qabataa? May orodaa lacagtu mise maxay ku baxdaa? Waxay deyntanu?
Horta waa si wanaagsane. Horta tan isbeddelka Haddaan kugu horeeyo, horta isbeddelka dee waa loo baahday. Mar kastaba waa loo baahday. Waxaana qabaa inaanu ku ammaananahay. Waxaan qabaa inaanu dabaqnay xeerarkii iyo wixii naloo aasaasay ee ahaa dee goluhu xeerar iyo shuruuc buu leeyahay, hoggaan buu doortaa. Hoggaanku hadduu lagu garan waayana waa la bedelaa. Haddii lagu sii garan waayana waa la bedelaa. Marka dhinac dee horta waxaanu dabaqnay xeerarkii iyo ujeedooyinkaan u aasaasnay oo shaqada maalinba nin lagu dayo ayaanu dee u aasaasanoo taa waxaan qabaa inaanu dee dabaqnay. Midna waanu ku ammaanano, waxaanu isleenahay dee nin rag baa tiin dee xisaabtamaya oo carcartii leh oo matalaad dhaba leh oo ninkii la doortay raggii dabagelaya, xildhibaana dabagelaya oo gole shaqadiisii loo doortay haysta oo niman dee jabsan oo xildhibaanayo meesha jooga oo dee fulintay doortaan la xisaabtamaya inay joogaan. Waan ku ammaanaya, waan ku bogaadinaya xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco anigu. Waxaan leeyahay dee horta annaga laguma kala adkaan golahayaga. Golahayaga laguma kala adkaan. Laakiin waa dee wuu shaqaynayaa, maalinba nin baa lagu eegaya shaqada. Kii ka soo baxana wuu joogaya, wuu haynaya.
Khaalid, halkaas baan kaa qabaa.
Haa.
Ina Muraad wuxuu fadhiyey 5 sano fadhiyey.
Haa.
Shantii sanana wuu dhammaystay. Idinku idigoon 5 sano gaadhin baad saddex meeyar maraysaan. Kii hore wuxuu ku khaldanaa cid maynu sheegin, kii labaad wuxuu ku khaldamaa cid may sheegin, ka saddexaada maanta adigu meeyar ku-xigeenka u tahayna weli dadka uma jabsana waxay ku khaldan yihiin. Bal iga soo bilow, kii hore muxuu ku khaldanaad ku bedeshaan markaa?
Horta dadka shacabka ah ee reer Burco wakiilay doorteen, xildhibaanay doorteen, codkoodii ku tegey. Codadkaanu helay annagu dee kursiga ma gooyaan. Kursiga Burco 9,000 plus buu ku fadhiyaa.
9,000 oo?
9,000 iyo dheeraad buu ku fadhiyaa qiimaha dee kursiga Burco.
9,000 oo qof Cod waaye.
Oo cod. Plus. Markaa nin kasta horta codkii reer Burco dee ku fadhiyaayo marka laisugu geeyo intii codaysay, nin walba 9,000 oo vote oo wamataladee dhaba.
Ayuu haystaa.
Haa, horta dabagalka iyo xisaabta nimanka ku hayo loo igmaday waa xildhibaanada la xisaabtamaya. Fursadna inaad waa la siiyey.
Imisaa la siiyey?
Nin kasta 2 sanaa la siiyey plus.
Teere markaa 2 sano hayey.
2 sano hayey iyo bilo. Maxamedna 2 sano hayey. Ma garatay? It is enough time.
In qofka la bedeli karo la arki
Lana arki karo. The good time baa la siiyey labadaba. Nin 6 bilood lagu heriyey iyo nin la muddo horteeyey midna ma jirto. Nin walba waqti baa la siiyey. Haddana dee isbeddelka waa yimi. Marka dee kolley usha faraska wax ha kasii badiso uun. Annaga laftayadu struggle maan ku jira.
Oo ah?
Oo ah duruufahan la soo kulanay ee Burco ee daaladhacayska, ee dhaqaale xumada, ee dagaalada ah, ee wadooyinka xidhana leh, ee dakhli yaraanta ayaa dee jirtay oo odhanaysa inaanu dee isnaan bal maantana sidan yeela, bal maantana sidan yeela. Waa dee culays kale iyadana oo naga shaqaysiinaysa. Tadiintaanu imanayaa.
Intaan deynta u gudbin, kii labaad waa Maxamed baa la bedelay.
Maxamed Yare.
Maxamed Yaraa la bedelay.
Haa, saaxiibkay.
Maxamed dee gidiga saaxiib baad lahay.
Haa.
Waxaa la yidhahdaa xildhibaanada adigu aad baa isugu dhaweydeen. Waad la soo shaqaysay adigu ku-xigeen baad u noqotay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad iyo aad, very very good guy.
Isna maxaa lagu bedelay?
Horta Maxamed Case waa nin wanaagsan oo aan saaxiib noola soo shaqeeyey oo fantastic.
Halkana waa ka salaamaynaa.
Halkana waan ka salaamaynaa.
Labadiiba.
Haa.
Cabdisaaq Teerana waa salaamaynaa.
Aniguna waxaan horta alxamdulilah rabbil caalamiin waxaan anigu de xildhibaanka quraan weli institutionkii loo soo doortay intuu soo fadhiistay dhaliilin, intuu baxay yidhi wax ka sheegin, ciddii doonta xilka hayso. Waxaana laga yaabaa inaan muddo mucaarad ahaa, half inaan mucaarad ahaa ayaa laga yaabaa muddo xileedka ama ku dhowaanaysay. Laakiin dee mucaaradku waxa laga yaabaa in interial aan dee mucaaradkaygu ahaa oo dee halka dee wax laga saxaya ay noqonayso. Marka Maxamed Case uu soo shaqeeyey, wuu dadaalay, oo nin Burcadda u shaqeynayey oo Burco jeclaa, ma garatay? Haddana adigu somehow duruuftiisu imika way Way ka yar baxsanay.
Bedel baa yimid. Waxaad halka sheegaysid maaha.
Ha.
Warkoo cad.
Adigu waa hawlo badan bay ahaayeen oo gooluhuna eed badan kuma leh.
Warkoo cad.
Waa marka
Isagaa jaangooyin kara waaye siyaasaddiinii Misagaa markaasi wax qaban waayey?
Annaga Xaggayga uma
Anaga wax qabad baan doonaynay. Reer Burco hadday dadku yihiin, ma dadkii wuxuu qaban waayey? Maxaa markaa ku erideen? Ba laba waxaad ku erideen noo sheeg.
Waxaan ku erinay oo odhan maayaan waxaan ku erinay. Anigu horta saaxiibkay buu hadda gudoomiye ku-xigeenkiisii baan ahay.
Waa sax.
Dee lama eriyin.
Waa la bedelay miya?
Waa la bedelay.
Waay.
Shaqadunbaa laga yara fadhiisiiyo. Dee waa xildhibaankiisii. Waa oday ku niyadsan. Marka adigu hawlo waa jireen xagga xukuumadda
Jil cusub iyo isbeddel cusub baa loo waayo waxba waxa weeyaan siyaasin baa tahay oo inaad warka caddaysid. Laakiin Burco waxay tabanaysaa xildhibaanadan badan ee isbedelayaa inaanay wax badan keenayn. Waa dadku say tabanayaan. Intaa ka nimaadno, dhaqaalihii baa yimi 3 milyan.
Marka one man show bay reer Burco doonayaan.
Bartaan ku dhamaystiro. Maxay Burco doonaysaa? Waxay doonaysaa xildhibaanada ay soo doorteen inay wax qabtaan, soo ma?
Waay.
Wax ma qabateen intaa markaasi la joogay?
Ha, historically waxaan leeyahay 100% waxaan nahay golihii ugu waxqabadka badnaa.
Waanu imanayaa taas. Intaana tiimka su-aashan ku weydiiye ahayd.
Waanu Qabanay.
Way taa waanu imanaya waxqabadka. Waxaa timi xildhibaanadii waa bedesheen, lacag baa timi badan oo masha taalla.
Waa simple.
Waay, 3 milyan maxay ku baxeen hore?
Anaa kuu sheegaya.
Weli waa waxaa xildhibaanadii ugu dhadhawaa.
Anigaa kuu sheegaya.
Waay.
Horta annagu markaanu isriixriixayno, waxaa jirta arrimo badan oo golahayga aanu dhaliil ku leenahay. Arrimaha qaar u baahnayn inay baxaan dee baxeen oo rakaambeen ka dhigteen iyo nururo siyaasadeed.
Ururo siyaasadda ka dhigtay.
Nururo siyaasadeed dee. Nafi siyaasadeed arrimaha aan dee u baahnayn.
Ayaa ka dhigtay.
Horta deynta Burco lagu yeeshay anigu waa sharaxaya. Sida loogu yeeshana waa sharaxaya. Guddoomiyena ma ahayn, ku-xigeenna maan ahayn. Ma garata?
Dhexmaraad ahayd.
Kowdhe, xildhibaan baan ahay intaba. Marna nin kuma eeday. Laakiin siba waxu dhaceen. Sida waxu dhaceen waxay golaha waan nimi. Anagoo carcartayadii qabnoon lasoo doortay waan nimi. Markaanu nimi, markii aanu fadhiisanay, markiiba mal awaal baa la sameeyey 5 million budget ah. Anu waxaan ahaa raggii ka doodaya lahaa warukaadiya 2.7 baan ugu nimi budgetka la address gareeyay, 2.7 ka aynu ku joogno, markaynu istijaabino sanadka dambe aan kordhino. Maxaanu samaynay? 5 million budget aan samaynay. Maxaanu samaynay? 30% baan shaqaalaha kordhinay. Hadda waa from beginning, waa ox, waa miisaaniyaddan samaynayay. Annagana June baanu xilka la wareegay. Waxaanu samaynay 30% baan shaqaale kordhinay. Waxaanu isticmaalnay $1 million ba ayaanu soo amaahday. Waxaanu soo iibinay gaadiid cagaf leh, kuwa cashuuraa qaaday leh, iskarogooyin leh. Meeshii baan ku istaarnay. Xafiisyadii iyo goobtii aanu nimi, dib u qalabaynteedii iyo dib u habeynteedii iyo adigu on the spot baanu kharash isticmaalay. Intaa leeg hadda eeg.
Waay, bishii horeba.
Haa. Waa ka xumahay saaxiibkaygii hogaaminaya golaha intuu mar qura hor yimi dad ummadda reer Burco uma sharxin sida wuxu dhaceen. Marka mala awaalkii la bahleeyey ee aanu samaynay 5 million budgetka, ee aanu qaadanay feers ahaankii lacagta intaa leeg, ee gaadiidka aanu ku iibinay, ee aanu kharash garaynay, ee 30% shaqaalaha mushaharkooda kordhinay, 2.2 baa soo baxay, saaxiib.
2.2 million baa soo
Ayaa soo xarooday.
3 milyan baa halkaa lagu leeyahay.
Bartaasay ay gaadhigu waddada kaga baxay. Halkaa markay dowladda hoose waddada kaga baxday ayaa waxa dhacday in haddana dagaaladii bilaabmeen isla sanadkii.
Dagaaladii Dagaaladii Laascaanood.
Annagoo tiiha. Laascaanood. JLPG baa horta haaday.
Xaguu qabta?
Dee wuuna waa baxayba, waa dhammaadayba. Nooma soo dhicinba.
Waa dhamaaday.
Mashruuca waxaanu ka heli jirnay waddo iyo xanaan ama laba waddo iyo xanaana nagu jiri jiray.
Sanadkii.
40% baan ku diri jiray iyo sanad walba nagu jiri jirtay. Oo dee waxay ahayd dee dhaqaaq weyn.
Waay, kaasuna hawadu ka baxa.
Kabkii ayaa boodaysnaa.
Waay, marka meeyarkii hore waa la bedelay 3 milyan.
May, halkaa markay maraysay waa ka khiiqlay, waxa lagu bedeli doono de gaarigaa waddada ka baxay waa kaa sii khiiqlay muddadaas oo dhan. Istaag ku jira. Deetana mushahar baabu dhaafi waayeyba oo istaag galay iyo amaah iyo gacan gacan ku bahlay. Sidaasi horta arrintu ay isbedelku halka ay istaag kaga gashay ugu yimaadeen qoladii kale halkaa kala wareegtay.
Intaana taa ka bixin, lacagtaa la amaahanaya, dadaan reer Burcaa weydiiyey, waxa ugu badan ay ku bixeen waa maxay?
Dee waa horumar, waa la wada leeyahay.
Nin kasta Salebaan Kulul baa 200 leh, Cumaani baa 300 leh, Salebaan.
Marka waa wadooyinka.
Wadooyinkii iyo dee xanaanooyinkii.
Marka maaha wax iyagu shakhsiyaan u qaateen.
Nobody, nobody. Waar waan yaa Ilaahay garan xaggee lagu qaatay yaalla nimanka masaakiinta yar yar.
Hudheeladii iyo suularkaad xidhnaydeen iyo xaragadii iyo shaxshaxdii badnayd iyo gawaadhidii aad VRka iibsateen iyo waxaasaa la sheegaya.
Oo yaa iibsaday?
Ma jiraan.
Yaa iibsaday? Ma jiraan. Kowdhe, ragguna dee awalba waa noolaa, waana dhaqnaa, suularkana waa xidhanay. Kowdhe. Markaa laakiin cid wax iibsatay dhaara ma jirto, hoggaankaygana laga arkayay.
Ma Markaa kumay tegin idinka, kumay tegin xildhibaanada waxna.
Dee maxaa eeg horta meesha marka waxyaa eeg dadku dee inay wax iska yidhahdaan ma tegin, eeg luqadana dee aan hagaajino. Laakiin meesha horta wax ma yaaleen.
Idinka adaa nooga warram.
Dee soniga kuma sheegayba inay gaadhigii iyo bahalkii loo soo qaaday ay waddada kaga baxdayba iyo 30 percentiski. Waxaaba kuleeyahay waba saas. Anigu xildhibaan baan ahay. Anigu ma ahayn ninkii jega seexayay, guddoomiyena ma ahayn, ku-xigeenna ma ahayn. Kowdhe. Laakiin dee koobjoogaan ah, xoogaal ah, sida wax u dhacay un arkay.
Gaariga
Saasaana u dhacday. Anigu kuna eedayn maayo iyaga dee. Laakiin waxaa laga yaabaa rag qaar inay yidhahdaan hebel ku eedeeyaan oo iyagoo dee hebelkaas ka dhigay. Anagu dhammaantay waan wada qabnaa, qolaanu nahay anagu.
Oo wada qabta.
Taariikhdan annagaa iskale, shanta sanena la doortay, ama kaasi hana hogaamiyo ama kana hana hogaamiyo ama kana hana hogaamiyo, oo waxaanu keenno.
Ka maanta joogaya ka berta
Kala joogaa oo halkan ku dhammayno ayuumaa naloo xisaabinaya.
Taariikhda idinku qoran.
Haa. Marka xisaabtu saasay u dhacday, waana la ogyahay, waa soo taabsay, rag baa ku wareeray 100 oo dhigor.
Aan hore uga socdo. Waxaa yimi imika iyo Maxamed, adigu aad guddoomiye ku-xigeen ahayd, dhaqaalii maxaa soo kordhay? Maxaa sinma taayirkii gaariga ma kusoo celiseen waddadii?
Maxamed intii uu joogay wuu dadaalay. Isku day Eg inta fractureka hadhay lafteeda isku day baa la sameeyey.
Maxamed iyo Sultaan.
Eg, mar kastoo la tiraahdo wax qabta, waxa laga yahay deficit. Imika wadooyin teemkii Maxamed dee baa ayaa la dhisay. Saylida, Afgooye, intan wareega, ma garanaysa? Waa ta keentay deficitka intan yare baaqiga ah. Marka haddii dowladda hoose Burco ay gacan taagto, deyn bay gelaysaa xagga horumarka. Marka la doonaya in la fahma waa markaa. Sanadkii dhammaaday imika 25, waxaan ahay sanadkii dowladda hoose ugu dakhliga badnayd. Haddana weli gatow gatow baanu ku jiray dakhli soo saarkeedii. Haddana waxaanu ku jiray gatow gatow. In badan waanu daraasadeynayna caqabadaha iyagu dee halkay yihiin iyo siday yihiin. Marba meel bay dee arrimuhu dee nala soo marayeen. Marka iminka iyo haatan iyo halkan anagu marayno, waxaan horta aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo isagu arrinkana la fahansan, Burcana doonaya il gaara. Waxaan isagana u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradaha dowladda hoose. Iminka dowladaha hoose wasaarad bay leeyihiin oo Xasan Macalin, oo aan aad isagana halkan uga mahad celinayo, oo isaguna waqti gaara iyo Geliyey oo doonaya isaguna inaanu ka baxno ciidda Burco ku jirto.
geliyey.
Marka iminka horta waxaa noo qorshaysan annaga iyo golahoo dhan oo iyo guddoomiyaha iyo aniga iyo dee tiimkayga o dhan isku duubanay inaanu waddada gaadhiga kusoo celino. Mata allesay noqonayso mise iminka annaga xaaladda miiska noo saaran?
Ta alle iyo ta doonaysaanba.
Annaga ta xaaladda miiska noo saaran waxa weeyaan Burco aan deyn lagu lahayn inaanu ka tagno, gaadhiga inaanu waddada kusoo celino, waxna qabanno, lacagtiina iska bixino.
Oo lacag 4 milyan ah.
Annagu lacagtaana iska bixino.
Lacagtu waa mise?
Ah, adigu 3.5 aa noqonaysa.
3.5 million.
Ah.
Imisaana idiin haray?
You never know.
San intaan lagu daray, intaan daritaanka Bilaa idiin harsan.
Bilo.
Caadi ahaan bilaa idiin harsan.
Bilaanu harsan.
Laakiin marka lagu daray iyo iyaa sugi doontaan, laakiin iminka say ku socoto Waqtigii la Waaye, laakiin dreamkiinu waxa weeye soo noqoto.
Bilaanu harsan. Bilaanu harsan. Laakiin Haa, annaga waxa weeyaan Burco aan lacagtiina iska bixisa, horumartana kaasi waa doonistayada.
Waa sax way.
Taas waa doonistayada.
Aan uga sii gudbo haddana. Waxaa jira dee qolqoljoog iyo qurbajoog Burco degan, magaalada u dhashay. Inta badan qofku reer Burco markiiba wuxuu hayaamaa Hargeysa markuu dhaqaale helo. Waa maxay sababta looga hayaamaya Burco?
Ah, Wallaahi anigu waxaan ku macnayn karayaa sababta Burco looga hayaa, ama waxaan ku macnayn karayaa kiiska oo dhan waxaan saaraya anigu dadkeeda Burco, qolqol joogta iyo qurba joogtaba. Waana dad u dhashay socotada baan isiri.
Burco.
Dadka reer Burco. Horta magaalada Burco waa magaalo wanaagsan oo weyn oo maciisho jaban, oo haddii la yidhaahdo Somaliland la qiimeeyo nolosha, waxay soo gelaysaa kaalmaha ugu horeeya, the best environmentgeeda, wixeedoo dhan. Haddana Burco qofka qolqol joogteedu, ninku markuu lacag helo Hargeysuu guuraa. Ganacsatadeedii iyo dantii wax haysatay Hargeysay guurtay. Intii wax baratayna iyaduna Hargeysay sii tagtaa. Haddaba qoladii role modelka u haydee qurba joogta haydee, Khadar waa ka mid ah ka haydee.
Adiguna aad ka mid ahay.
Annaa ka mid ahaa. Hargeysa fadhiisatay. Campaign waalan bay Burco ku qaaday oo propaganda.
Waa kow.
Waa qolada, waa victim bay Burco ka tahay qurba joogteeda.
Maanta waxay la hadlayn in yidhaahdo ka dhexgala ee inaan saaxiibno la yidhaahdo wake up call sameeyo, Dr. Jaac Xiran ayaa kamid ah yidhaahdo reer Burco propaganda Hargeysa ka yimaadaa.
Jaahil.
Waa wax jira waay.
Cidda reer Burcana propagandaysada, reer Hargeysa waxba propagandeeya. Marka victim waxay u tahay weliba qurba joogta reer Burco. Waa dadka ugu badan ee jaaliyadaha reer Somaliland ugu badan qurbaha, waana dadka ugu soo dhoofka badan leh. Ma yimaadaan.
Kuma soo
Hargeysa degaan.
Sababtu waa maxay marka? Adoo laba waxood markaa laba sababood ku sababeynaysa, waa maxay sababta ugu weyn aad is leedahay Hargeysa waxay usoo dhaafi waayeen?
Wallaahi ma garan karayo. Markaan anigu qeexay researchkaygii, waxay soo baxday waxaan halkan ka sheegi karayn, aan media ka sheegi karayn, laakiin dee ma sababeyn karo. Anu kama dhakhtar wanaagsana, kama guryo wanaagsana, kama wadooyin wanaagsana, kama caafimaad dhakhaatiir wanaagsan, kama waxbarasho wanaagsana. Oo dee iskuullada the highest schools baa ku yaalla. Waxaa ku yaalla dee cusbitaallo malaayin dollar rag waliba qurba joog ay investment gareeyeen.
Horyaal hospital oo kale.
Horumariyaal hospital oo kale. Absolutely, dhakhaatiir badan Alamaana ka mid ah oo dee iyadana magaranaysa aad ogtahay faamiga le. Marka haddana waxaa jira hudheel se five star ah oo waaweyn oo laga dhisay Burco oo rag maalgeliyey. Waad garan kartaa marketkoodu inay iska empty yihiin oo ay iska hawanayaan. Marka kuleeyahay reer Burco dee dadka yani waxa ka daran ku guurista propagandada magaaladii caynkan ahayd ee maanta iyo howlahaas. Garanna maayo anigu dee sababta
u keentay iyo cadaawadda intaa leeg, laakiin reer Burco badan baa jooga imikoo dee ay Jaac Karaacin ka mid yahay, ninkii aan kuu sheegaye.
Aniga igu dartay, anigana igu
Adiga laftaada waad ka mid tahay. Inkastoo dee qoladii siyaasiyiin tahay aad meesha u shaqa tagteen bay yidhahdaan. Khaalidow, iminka Burco waxaa ka socotaa beero badan baa laga beeraa, dhul badanoo beera abaa markaasi ka hilaacay oo aad u qurux badan. Kuwaas ma qurba joog baa soo maalgashada?
Horta niman badan oo qurba joog ahaa ay soo maalgashadeen. Waxaana iminka magaalada inta Burco ugu wanaagsan qurba joog baa dee gacanta ku haysa. Odhan maayo, laakiin waa dee percentage yar. Sacrificeka Jaamac Karaacin baa ka mid ah, xaajiyadiisaa ka mid ah, Sucaad iyo Jaamac baa halkan reer Burcana ogyihiin. Jaamac ciradii iyo xaaskiisa Milgo oo laba meherood laba wasadee, ina Xamare ninka reer Canada ka mid ah, rag badan oo noocaas markan
Burco International
haa, ninka qolada le joogtay kaafi le ag dad badan oo saasoo iliida, ilma Xaaji Axmed Qulun baa ka mid ah, rag badan oo saasoo dee Haa, ilma Marqulqaa ka mid ah, kuwa beera ilma Jac Keli, dee Ilma Axmed Keli.
Ilma Qulqaa ka mid ah. Ilma Axmed Keli. Dr. Cali.
Haa, ilma Cali Xuma. Ma garanaysaa, dad badan oo malow iyo rag badan oo dee reer Burcaayo qurba joog oo magaalada sacrifice sameeyey oo dee hantidoodii geliyey oo dee dadka dee doonaya magaalada in lagu soo noqdo oo dee ku dagaalamaya dee waa jiraan, laakiin waa dee maxay ka yihiin?
Ayaa jooga. Qurba jooga.
1% kama haddi.
Ayay ka yihiin. Way qurba jooggii waxaad tiri saddex waxba waad ku sheegtay markaasi Hargeysa de nagama aqoon, nagama iskuulla fiicna, nagama hudheela fiicna, waxyaala badan nagama fiicna, laakiin weli Burco waa laga maqan yahay. Haddaad dowladda hoose tihiin, maxaad qurba joog kusoo jiidan weydeen hadda waay? Maxaad balaan ula iman weydeen?
Horta annagu qorshe iyo balaanba waanu haynaa, intaana waanu ku qeylinayn. Burcana dee anigu adiga kaama iibin karo, nin kaloo reer Burcana dee kama iibin karo, laakiin Burcadee labadeena waa inaynu wada iibinaa. Adigu oo Khadara dee dalka intaad joogto waad ogtahay, halka degantayna waad garanaysaa. Adiga faamligaaga, adigu iyo faamliga, labada faamili iska kaa dhalay, waa ownerkii magaalada.
Waa sax.
Intaa ku joogtaan waa garanaysaa, qof iyo laba nagala kin jooga xag iyo xagga marka la eego.
Waa dhab. Waa dhab, taanaa ku dafranta.
Hargeysay wada tegey.
Waa dhab.
Waana xaqlayaashii magaalada. Marka markac noocaas oo weliba de botonkiya
May, horta eeg,
ayaa jirta.
Waan ku raacsanahoo dee dad badan oo mulkiilayaasha Burco ahaa ama sheegan jiro dee magaalada qofba mar buu yimi. Caliyar Beerada waxaa laga hayaa, Ilaahay u naxariistee, aabahama 50kii buu yimi mise 60kii buu yimi. Maalinba Burco qof baa yimaada. Eg, Burco laba wax baa imika anigu philosophigan aaminsanay. Markaan Burco imaado, mararka qaarkood dee waxaan jeclahay inaan wax kusoo celiyo, wax kusoo noqdo, laakiin waxaa mararka qaarkood la waayaa meel laga bilaabo. Marka dowladda hoose waxay ahayd inay inoo noqoto hab, inoo noqoto xafiis la sameeyo, la yidhaahdo bal wixii Burcada ku invest garaysanayo, ama reer Burco noqdo ama aan reer Burco noqonine, kaalaya. Waa xasuustaa, waad joogtay waqtigii batroolka laga helay bariga Burco, caynkay noqoto waa xasuustaa, qof kasta oo reer Hargeysa ugu yimi. Marka anigu waxaan qabaa in dowladda dhexe iyo dowladda hooseba ay gabeen tii ahayd in dadka meesha la keeno. Waa fikrad anigu qabo. Maaha wax laisku weraacsan. Aan ka gudbo su-aasha.
May, taa waan raacinayaa. Madaxweynaha markaan leeyahay waan mahad celinaya. Iminka markiiba wuxuu isagoo speech language noo sameeyey ahaa maamul daadejinta, ID cardka in Burco la geeyo, baasaboorka in la geeyo, shahaadooyinka in la geeyo. Markiiba on the spot buu dee howlaha u amray.
Ku dhameeyey.
Waana dee ku shaqeynaya. Marka dalkeena Somaliland dee xafiisyaa jira maalintii isticmaala dee miisaaniyado, wasaaradda arrimaha gudaha, madaxtooyada, taliyayaasha ciidamada xafiisyadooda, magaranaysa, amuura dee waxa noocaasa, golayaashii. Dee mid qura nalama deganaa anaga.
Marka taasuna waa caqabad kale oo dowladdii dhexe dee wasaaraddii kama soo qaad wasaaradda xoolaha dee waxaa ka joogay agaasime. Baa ka jooga.
Ha laakiin dee Wasaaradda ma rabne, waxaan rabnaa xafiisyada waaweyne dee maalintii malaayinka isticmaalaa Ee inay yimaadaan.
Isku duway. inay yimaadaan. Taa dowladdu ma kala hadasheen?
Maxaan aan kala hadalnay, laakiin dee maxaan kala hadalnaa magaalada ee ganacsadaheedii tegey, ee shiikheedii tegey, ee Mutacalinkeedii tegey.
Xal baa loo baahan yahay.
Haadhe, dee socotay u dhasheen, waa waxay u dhasheen una jaraalan anuu dee qabaa reer Burce.
Way oo marka
Marka waddaa furanoo halkay ka tageen dee rag kalaa soo gelaya. Markaas ragkaasaanu training garaynaynaa, marka hore jaamacadaha ka saaro, ay in lacagana helaan, iyaguna way soconayaan.
Way guurayaan.
Ha, ina way dhoofaysaa.
Burco waa geedi.
Waa geedi, ina way dhoofaysaa, inta lacagta hesheena magaalada kale usii guraysaa, inta wax ku barataa markay graduate gareeyeen, magaranaysa.
Shaqooyin kale doonanayaan.
Shaqooyinka garanaysa. Ee jaamacadda ku taal caqiibadeeda waad ogtahay dee.
Way Khaalidow, Khaalidow, Burco dee caqabadaha haystaa way badan yihiin, caqabad wax wanaagsanna way leedahay.
Jaamacadda Burco.
Biyaha oo kalaa ka mid ah, biyo habeen iyo maalinba duulaya, dhaqaalaheedu aad buu jabay, nolosheedu aad buu jabanta. Haddii maanta aan doonayo inaan investor ahay oo doonayo Burco soo dego, soo dhoweynta dowladda hoose waa maxay?
Dee soo dhaweynta dowladda waa soo dhaweyn iyo dhul aan siino dee halkay doonayeen inay degto kamid. Iminka on the spot baan ku keenay dhulkii warshadaha, dowladda hoosaa keentay, aniga hogaaminayay. 5 kilomitir baan u xidhnaa.
Way dhulka warshadaha ah.
Dhulka warshadaha. Marka haddii cid kasta oo dee doonaysa Burco inay wax ka qabato, annagu intaanu soo dhaweyno waanu iska rab taagaynaa weliba, dee aanu ilaa iyo ay cagahooda isku taagaan aanan ka hadhay.
Marka taas waa diyaar.
Diyaar baan hawsha waan ku baraarugsannahay, waayo waxaanu ognahay dhaawac xaggana waan ogoo dee saaxiibaday iyo arrimahana waan ogahay. Marka aniga generationkeygii, asxaabtaydii, aanu dee qurbahana wada joognay, dee Hargeysay degiin.
Waa dhab.
Ha, dee oo magaalada ka ahaa weliba xaqle. Marka waxaan ku yara macneeyo un dad iska socotaa inay yihiin. Dee African style waa yara jiraa kolley. Afrika caasimadda laga degaa umaa la dhigay, waxaan malanaya malaa in halkaa la isugu ururaya.
Waay. Khaalidow, markay noqoto Burco, dowladda hoose shaqaalaheedu waa imisa, intee shaqaalaha?
Niyow, waxaan doonaya halkan anigu inaan ka kaleer gareeyo shaqaalaha hawshiisa. War annaga shaqaalihii meeshaan ugu nimi waxay lagu daray waa 1000 shaqaalaha dowladda hoose.
Waa 1000 qof.
Waa 1000 qof.
Waxaan u malaynayaa inay dhowr dheer yihiin.
Sax.
Anigu waxaan la wareegnay. Maha dadka misleading, waaqic in la noqdo, xaqiiqada la sheega mar walba waa sax. Anagu 877 baan la wareegnay.
870.
Haa.
4 sanana waa joogteen.
Ayaan la wareegnay maalintii lagu wareejiyey. 5 sano u dhow, afar iyo badhna waanu joognaa. 100 iyo waxbaa kordhay, soo maha?
Ha.
Dee annagii baa dadkii kule shaqaalihiina lagu wareejiyay 400 buu haya, 300 buu haya.
Haye. Sax.
Dee xildhibaanada ragga annagana marmarka qaar annaga laftayda dee ka yara dhacsan. Marka annagu horta ee kororka shaqaalaha Shaqo Ilaahay kuma lihiin, waa 100 qof baa waxa kordhay iyo waxa afartaasna iyo intaas.
Ma badna.
Intaana waa la iska garanayaa, nin waliba inbuu saddex iyo laba kusoo tuuro.
Waay, xildhibaanadu.
Xildhibaanadu.
Waa saxe.
Haa. Eeg. Marka laakiin dadka in misleading lagu sameeyo may ahayn. Shaqaalaha Burco intaasuu leegyahay. Ma isbixinaysaa? Sidee dee loo xalinayaa hawshooda? Waa arrimo dee yaalla. Ma laga takhalusaya mise waa la deynaya? Dad maxay shaqaday qabtaan intee leegtay waa issue. Laakiin in laga dhigo imika dadka picture baa naga baxay ah annaga inaanu anagu shaqaalahan create garaynay oo intaan labalaabnay oo mudanayaal la soo doortay TV-ga la yimaadeen in shaqaalaha laba laablaabay Burco, dee lama laba laabin. Muxuu dhegeysanayay maalintii? Maxaan la wareeginay? Ilaa anu guddoomiye ma ahayn, laakiin dee goobjoog baana. Soo ma? Waaye maayarkii hore nagu wareejiyey Maxamed Muraad, ustaadka saaxiibkay, nin weyn oo odaya, annagu aanu weliba saaxiib gaara nahay oo raggaan la tashadaa. Dee markuu goobta wuxuu ku wareejinayay dee waan dhegeysanayay.
470.
Ya.
870.
700, 877. Maxaa oromka gaadhiga saarana dee ee qashinka dee Ee kuwii dee temporary ahaa ee dhowrka boqol ee wareegayay.
Qashinka.
Isagu dee wixii uu mushaar ka qaadanayay Kuwa dhulka xadxaadhayay, kuwa gawaadhida saaraa oromka, marka la isu geynayo intaasuu nagu wareejiyey.
ayuu wareejiyey. Waay, idinkuna waxaad kusoo darteen intaas.
Anaguna intaasaan kusoo daray, laakiin annaga shaqaale laba laabay ama markii Cabdisaaq Heere hogaaminayay laba laabay ama Maxamed Xasan laba laabay ma jirto. Ragga ku khudbadaynayey ee meesha isla soo taagayeyna dee waxaa wanaagsan in mararka qaar Maya, dee shaqadaanu hayno inaanu xogaal ka nahano ayaa fiican.
inay xaqiiqda ogaadaan. Aan nimaadno shaqaalahaas aad haysaane iminka kunka ku dhow, dhaqaalihiisii, mushaharkiisii ma helaan?
Haa.
Bishii kasta waa helaan?
Way helaan.
Waxaba yaraatee jirtaa ma jiro?
Ma way helaan. Dowladda hoose wax mushahara lagu leeyahay ma jirto.
Ma jirto, shaqaaluhu way helaan.
Haa.
Way, laakiin waxaan ka helay waxaad tiri xildhibaan kastaaba saddex iyo afar buu keenay.
Dee miyaan waaqici ahayn barnaamijku?
Waa xaqiiq wey.
Haa dee. Ha, anigu eg mar walba xaqiiqa waxaanan soo kule, anigu kuwii horena ku eedayn maayo bahalka kana ku eedayn maayo.
Aan ku weydiiyey Ma xumabe, saddex iyo afar keene, saddex iyo afar aqoon le ma keenteen mise saddex iyo afar reer ah baa lagu keenay?
Bright Bright baa la keenay, xul Shiny, aqoon-yahan, macallimiinka jaamacadaha Ayaan keenay.
Xul baa. ayaad keenteen. Way, aan ka gudbo taas, waqtiguna wayna hayaa. Burco maanta waxaa tahay dadkii maanta maamulaya, dadkii ku dhashay baa tahay, ku ababay baa tahay, wax ku bartay baa tahay. 5 sano ka bacdi Burco sida u ekaanaysa?
Burco waxay u ekaanaysaa wax cajiib oo qurux badan.
Xaqiiqdan ha
Xaqiiqda ka fogaan maayo.
Waay.
Burco waxay u baahan tahay inay guntigiis gasho. Burco waxay u baahan tahay hiil dadkeeda aya, hiil dadkeeda taase anagu eg, hiil dadkeedaa bay u baahan tahay, hiil golaheedaa bay u baahan tahay. Kowdhe la intaa hiidkaa markay hesho waynu isbixinaynaa. Burco way isbixin kartaa, waanay horumar kartaa, waanay horumarsanta. Burco wadooyinka ku yaalla magaalada inay wada dhisan yihiin, hal wado mooye, wadada Hodan Qayle mooye, inta kale inaan wada daaca tiray.
Iyada maxaa reebay Hodan Qaylo?
Dee naf baana haysa, madaxweynaha lula tagnay. Laakiin weli imika waa la meeraysanaynaa, waa ta noogu daran iyo laba kaloon raacino.
Wadadii Wadooyinkii waa la sameeyaa, dhaqaalihii waa la sameeyaa, laakiin dadkii
Oo ka kooban. Horta bal ka adigu imagine Burco wadooyinkeedii oo dhan laamiyadaa way wada samaysan yihiin, except wadada minka burbursan oo quraaye noogu daran waa Hodan Qaylo. Waayahay, taa Hodan Qaylo markaanu dhisno this year, waxa in yar iyaduna nooga yar baahan tere ka dhaleedka iyo wadadaa yare halkaa yare Quyardega.
Ka socotaa.
Haa, intaa markaanu bahlayno waxaa noo hadhay extension unaanu wadahawdo in yar Iyo extension aan ku sameynay wadada October. Taase Burco wadooyinka complete 30 kilomitir baa dhex maraya oo dhisan.
Khalidow, Waxaad leedahay Burco waxay u baahan tahay inay isku tashato, xildhibaanada isku tashato. Muddo daabka idinkaa haya, idinkaa laydin doortay golahiina deegaanka, yaad cabanaysaana kale, yaad wax ka sugaysaana kale?
Anigu waxaan generally baan ka hadlay, waxay ku Burco say u ekaanaysaa. Soo maaha?
Laakiin waxaan ku leeyahay idinkaa haya maanta ee idinku saad u ekaysiinaysaan?
Annagu waxaan u ekaysiinaynaa, waxaan kugu yidhi Burco way dhisan tahay. Burco way dhisan tahay. Haddana waxa miiska annaga noo saaran inaanu wadadii kusoo celino, Burco isbixiso, waxna qabano. Laakiin Burco cashuur baanu ka doonaynaa, ma bixiyaan dadku. Gacan adag baanu ku kaxaynaynaa, way isbixinaysaa, dakhlina waanu soo saaraynaa.
Dadkii waa yahay cashuurtii maxay bixinayaan?
Hana la taageero. Yaa la cabanino la odhan nimankani way dawaqeen iyo markaanu dee si wanaagsan oo aanu dee cashuurta soo doonanay dadka la xisaabtano, annagana hanala xisaabtamo, annagu dadka waan la xisaabtan. Dakhli markaanu helno maan dee wax qaban karnaa. Dakhli la'aan dee waxba kuma qaban karo.
Cashuurtii dadku maxay u haystaan idin siin waayey?
Burco waa Burco.
Micnaheeduna?
Burco waa Burco. Burco Ingiriiska bay ka hortimi, iyadaa riday oo dalka ka saartay. Siyaad Barre ka hortimi, iyadaa ridoo dalka ka saartay. Dowladii Somaliland oo dhan Burco laga riday, Muuse Bixiyagaan bixiyey. Marka negativity naturally reer Burco horta way iska dhashay. Mararay mucaarad badan yahay oo ay cashuuraha iyo dowladnimadeedu lafteedu ay laangaraynaysay baa jirtay. Marka mar walbana Burco dakhligeeda ma gaadho wada qaadashada cashuurahay leedahay 7%.
7 percentage
70 percentage ma gaadho.
70 percentage magaalada lagama qaado.
Ma gaadho, ma gaadho.
Waayo, marka 60 iyo 50 bay ku ciyaartaa.
Meelahaasay ku ciyaartaa. Marka waxaanu doonaynaa annagu inaanu 100% qaadno cashuurta.
Waxaana joogtaan 4 sano.
Ha.
Weli lama idin qaadin.
Ha.
Waay, halkay heesto salaada halkay ka xidhaa?
Dee Burcadii shalay iyo Burcada maanta waa kala jaad.
Waay.
Burco shalay cashuurtiisii noo siinaysa. 25 kiina siiyay. 26 baalkiina siiyay.
26.
Marba xaaladdu meel bay maraysa.
Way, Khadra Daahir waxay tahay mariyaan soo jeed ka dhigay ma dhib baan raaxa moodaya. Waxaan u malanayaa 4 sanana waa joogteen, waxaa imikana gaari waxaad ku kicinaysaan, si xoog ku kicinaysaan. Dadku qalbigay doonayaan cashuurta ka bixiyaan. Haddaanay dadku musuqmaasuq ka baqaynin, qofka cashuurta ugu bixiya. Hargeysa wayn ognahay oo markii ina mooga yimi cashuurtii la qaadi jiray, cashuurta maanta inay labalaabatay markay arkeen wuxuu qabanayo. Ma u malaynaysaa in laydinka waayo waxaad qabanayseen, cashuurtaasaa laydin siin lahaa?
Waxaan kugu idhi, eeg walaal, ile dee xaqiiq baan ku wada hadlaynaa.
Saxa.
Marka eeg, xaqiiqda markaan ku wada hadlayna waxa weeyaan, war meeshu dhibs bay ku jirto, iyadaas bixin kari la'ayd. Haddii lacag la siinayo horta way isbixin lahayd. Dabeetana wax qabad baa kasoo hadhi lahaa wax lagu qabto. Marka xaaladdaa marka lagu jiro ee ay dee ay xaaladdu tahay SOS, ma in la doonaa lacagtii ay isku bixin lahayd oo lasoo ururiyaa, mise waa inaad waxaad ka booday survivorkii, waxaad ku tiri dadku wax qabad. Dee wax waa la qabanayaa, soo lacagtii la hela ma.
Marka cashuurtaa bixiyaan.
Dee ha.
Way Khaalid, taa waan ka gudbayna cashuurtan. Gabagabadii baan taagana. Waxaa tiri cashuurta magaalada Burco ariga wuu idin dhaafaa, Hargeysaanu tagaa in badanna waa Waxaan kule Berberaanu tagaa, soo ma?
Hargeysa.
In badanna waa laga hadla. Bal sharax guudna hoose, halkee imka wax marayaan? Burco maxaa loogu cashuuri waayena?
Horta niyow, mid baa dadka ay dee isku yar qaldaan.
Waay.
Burco Berbere waxba kagama maqnaa. Annaga reer Berbera wax alaa wax Burco Berbere kaga maqnay Ma jirto.
Ma jirto. Reer Berbere wixiina may qaadan.
Waxba may qaadan dee. Laakiin waxay wax ku maqan yihiin waa midaynta cashuuraha iyo xeer 12. Annagu waxaanu leenahay, war annaga lacagtaa dee la qaadayo kastamka Burco lagu qaado.
Intaasaa la leedihi.
Ayaan leenahay. Annagu laakiin dee Berbera waxay naga qaada nagaga maqani ma jirto. Horta taa dood baan ka qabnaa, waxaan leenahay kastankayga annagu 10% baanu ka leenahay. 3 milyan ee neefee dhoofaa lacagta lagu cashuuro dee waa 5 million iyo 6 million oo dee intaasaan bar heli lahay. Intaa ayaan 10% yeelanayno, milyankii 100 kumaan leenahay cashuura. Waa wado, waa kilomitr.
Waa barbaraarne.
Waa barbaraane. Horta doodu xeertu alif bay ku salaysan tahay. Magaalo annaga dee wax nagama dhexeeyaan oo isma haysano. Taas waa clear. Xeertu alif laba jeer baanu anagu reer Burco ku dulmanahay. Mar waa midaynta cashuuraha dee kastam kale la geeyey. Marna waa midayntii markii la cashuuriyey kaawkii dowladaha hoose loo qaybinayay, dee cadaalad maaha.
Annaga dowladda hoose oo annagoo dee 700,000 ay Burco ku nooshahay, in la yidhaha 12.5 qaata, magaalada 50-ka ku noosha, 50,000 oo qof u adeegtaana, dowladda hoose 50,000 oo qof u adeegtaana ha qaadato 12.5, annagoo 700,000 u adeegnaana aan qaadano 700 12.5, dee fair maaha inaad cadaaladna maaha. Iminkana lagu yidhahdaa maxaa ula wareegi weydeen intaad magaalo yaroo 50,000 oo qof ku nooshahay oo markii horena kastam lahayd, dowlad hoose oo kastam lahayd oo loogu daray 12% kabkiya oo dabeetana la carartay waxbarashadii hoose iyo caafimaadkii iyo primarygii, annagii oo aan midhahay oo intaasoo dulman haddana nala yidhaahdo maxaa waxbarashadiina ula wareegi weydeen iyo caafimaadkii primaryga.
Waa adag tahay markaa.
Way adagta.
Way waxaad moodaa gabagabadii halkan waxaa su'aalo badan baa halkan laga soo weydiinayaa oo waa live baynu ku jirnaa. Dhammaan khiyaartada dhegeysa, maxaa cusub? Markaa live baynu ku jirnaa. Runtii waanu ku mahadsan yahay mayor ku-xigeenka Khaalid Xasan Diiriye waqtigaad noo hurtay. Laba su'aalood baa halkan timi oo markaasi uu nin soo qoray la yidhaahdo Xaliye Xasan, waddada hawdka buu yidhi hagaajiya.
Ah, waa soo socna.
Oo soo socota.
Waa sax.
Waaya. Waxa ugu wacan Burco buu yidhi.
Dayac waa jira. Waayo biyomareenkeedii iyo biyomareenkeedii oo biyo mareen waddadaas ah.
Waxa ugu wacan Burco buu yidhi laga guray waa adeega bulshada. Xagga dowladda hoosena waxaa moodaa inay adeegii bulshada dayacday. Waxa weeyaan Cabdiweli Muuse nin la yidhaahdo markaas. Miyaad dayacdeen adeega bulshada?
Xagaan ka dayacnay? Eeg, waxaad oranaysaa maxaad Burco saaxiibkan qoran Burco meel la yimaado maaha, waa meel sidan oo sidan oo sidan oo mar rabo maage. Eeg, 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 waa sidaan sheegayay reer Burco.
Waa dayacay.
Straight away baa ku odhanaya negativity: waxbarasho male, adeeg bulsho male, caafimaad male, dhakhaatiir male. Dee in arag waana taasina xaqiiq maaha reer Burco. Iminkaan leeyahay leefkaan ka leeyahay war ma aha, waxbarashay leedahay oo caafimaad bay leedahay oo biyey leedahay oo guryey leedahay oo wadooyin bay leedahay oo adeeg bulshay leedahay oo dowlad hoose u adeegtay leedahay oo dowlad dhexay leedahay. Heedhe reer Burcow, magaaladiina kaalay oo jooga.
Kaalaya. Way Cabdillahi Maxamed Cali oo markaa saaxiibkiisna halkan kasoo jooga wuxuu ku yidhi Burco ayay eersanaysaa inay noqoto magaalo qurbo joogga ka go'an. Burco ayay eersanaysaa magaalo ka go'an.
Dee qurba joogeeda ayaa dagaal ku qaaday iyo propagandadii.
Marka Waa victim.
So waa victim bay u tahay qurba joogeeda ha.
Ugu dambeyntii Burco waxay saartay madaxweynaha maanta jooga iyo xisbiga maanta jooga. Xeer 12-na ilaa hadda yacyoodi baa ku jira. Burco way u codaysay maanta dowladda joogta, tii horena way riday sa aduu sheegtay. Dowladda maxay ka filaysaa in xeer 12 loo soo celiyo?
Dee wax weyn.
Way.
Waa ka mahad celinay gebigeedaba dowladda qura noo Burco u dhalatay baa waa tan madaxweyne Cirro dee hogaaminaya.
Marka
Horta madaxweynuhu markii sanadkii ugu horreeyey dee annaga waa noo yimi, mashaariic buu ka dhex dhigay ilaa lix. Adeegii buu soo daadejiyey, maamul daadejintii waa noo keenay, weliba isagoo gorogoro ku jira oo xilligii dee take off xukuumaddu may qaadan oo dee arrinkeedu waqashqash buu ahaa. Wasaarad buu noo sameeyey oo nin weyn oo odayo wasiiro fahansan dowladnimada Xasan Macalin noogu dhiibay wasaaradda dowladda hoose. Wasiir dhiib liya bay xukuumaddu ay dee noola shaqaysaa. Marka yagiiba annaga kiiska yagu madaxweyne waa la yaallaa. Madaxweynuhuna horta lacagihii xitaa qaar buu dee naga haya, sare nooga haya oo tii bangiga 2.5 ku dhow.
Bangiga maxay?
Lacag dee deyntaana lagu lahaa madaxweynaha badh sare u haya. Waa ka mahad celinayna. Waa gacan weyn dee.
Waay, marka waxba inga daayay wixii ka
Maya, bangiga halkaan pay back ahayd collectionka ayuu yidhi hall. Markaa in nalaga daayena madaxweynuhu dee markay imika isku duba dhacaysa dalkii la aqoonsanyay waxay marka taa waa ka mahad celinayna.
Waay, marka xeerkan 12-ka, xeerkan 12-kaad ka cabanaysaan ee Burco ka cabanayso, maxaa dowladda uga fadhidaa marka?
Marka xukuumadda Horta xeer two alifkan si khaldan baa loo fahmay. Qaar baa imika soo yaacaya, magaalooyin baa soo yaacaya, reeraha soo yaacaya haddii la taataabto oo haysta inay dee magaranaysa aan isku duruufba nahayba u haystaa oo dee waa la yaro khalad fahansan yahay, campaign baa rag iska qaadaya. Marka wuxuu sidan maahay, annaguna lobbying baanu ku jiraa, waananu ka takhalusaynaa xeerkan maalin dhow, laakiin iska sheegi mayno. Maalin horaa rag qeylqeyliyeenoo Ha, naga kadibtay, laakiin hawshan aanu ku jirnaa iska sheegi mayno, laakiin insha Allah xeerka waan ka takhalusayna.
Inga kadib. Waa maxay fariintaad u diraysa dadka reer Burco aan maanta fursadda kaga faa'iidaysanaysaa Ugu dambeyntii.
Hore reer Burco inta joogto waan salaamaya, waan u mahad celinaya. Waa mujaahidiin, waxaan leeyahay aad iyo aad ba mahadsantihiin, waan idin salaamaya. Laakiin inta qurbaha joogta waxaan leeyahay wareer saaxiibaya, haddaa noo iman weydeen, dee propagandada naga daaya.
Waa kow.
Haddaana maalgashan weydeen, dee propagandada naga daaya. Ma garateen? Haddaa lacag dee noo keeni weydeen oo lacagtiinii dee holidaygii nala qaadan weydeen, dee naga kala yareeya xisaabta. Dee intaasun baan leeyahay saaxiibadayda qurbaha jooga.
Dowladdana maxaad leedahay iyo xisbiga maanta waddanka haysta?
Dee waan u mahad celinayaa madaxweyne, waan hambalyeynayaa, ictiraafkiibuu keenay.
Mashruucii lixdii mashruucuu dhigay ma fuleen?
Way socdaan.
Oo maxaa ka mid ahaa?
Dhakhtarka weyn.
Kow.
Dhakhtar weyn oo ku kacaya 30 milyan buu dee noo keenay iyo dheeraad.
Markaa wuu bilaabmay?
Kaa wada dhulkii wixii waa baneynay, nashqadii waxaa socota uun foundationkii baa imika dee la bilaabaya. Biyo ballaarintii oo noo dhagax dhigay oo iyadana waa ta dhaqaaqday aad arkaysay, daawanaysay. Alamsey Stadium aan weli bilaabmin, institute-ka oo isna dhismi dee dib u habeynayo, dhisma lagu kordhinayo, Jarmalka, iskuulkii Jarmalka. Marka de iyaguna de waa bilaabmaya.
Sax. Markaa waa socdaan.
Qaar kalo. Haa, ina waa bilaabmay, ina de waa
Khaalid, waqtigaa haya, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay mayor ku-xigeen. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay ka dhigo guud baan idin rajaynaya. Waxaan leeyahay dadka reer Burco ama qurba joog ama qolqoljoog ha noqdeenba, Burco way horanta, soo ma?
Aad iyo aad waa Burco way guuleysanaysaa.
Burco way guuleysanaysaa.
Magaalo wanaagsan weeyaanoo way guuleysanaysaa ciidanka Ilaahay.
Ugu dambeyntiina waxaad leedahay waa Burco dadkeedu ha kusoo noqdeen, saasaan jeclaan lahayn weeye, soo ma?
Waa simple, waa intaasba way dhaqaaqaysaaba haddaa idinku timaadaan. Wax allaale wax ka maqanin ma jiraan. Way soconaysaa.
Ma jiraan.
Aad iyo aad.
Khaalid, aad baad mahadsantay waqtigaad noo soo hurtay. De koley reer Londonna reer UK-na waa kusoo dhaweeyeen, aniguna mar labaad baan kusoo dhaweynaya, waa magaaladaadii. Waxaan rajaynayaa khayr haddii Ilaahay
War waan ku mahad celinaya adiga, aad mahadsan tahay Khadarow, halkan igu casumay. Jaaliyadda reer UK saaxiibaday ee iminkana dee aan halkan ka afuufayo, si wacan bay horta dee ii soo dhaweeyeen oo waan mahad celinaya.
Mayda Waa waajib.
Haa, taa aad iyo aad soo dhaweynta.
Soo dhaweynta.
Soo dhaweynta waan ka mahad celinayaa. Tana canaanun bay ahayd iyo dee waxaan wada lahay inaan wada hagaajisano.
Khaalidow, fursada ugu dambeysay qof soo weydiiyey, war haddii maanta aan maalgashi gashanaya, mar labaad taa ku celinaya, Burco iridaha u furan waa maxay ugu wanaagsan? Warshadii waad banaysan, maxaa kale aad leedihiin? War dadka ku haalaya maxaad leedihiin?
Dee beero.
Beero.
Haa, magaalada beero cajiibaa ka soo baxay.
Marka dhaqaale laga helayena.
Dee waa milyaneer ninka beer ka samaysta Burco.
Waayo bari oo dhan buu.
Dee meel gaariga quree la rabaa $100,000.
100,000.
Maba ogin be. Tijaaradiiba halkan taallaa.
Adhigiina?
Dee adhigiina waa kadaalik oo imika la fahmay geelaa ka daran dee la haysto, la xareynayo xoolihii oo dee si loo xanaaneynayo, dee opportunity badan baa yaala.
Way Khalid, aad iyo aad baad mahadsantay waqtiga haddii Ilahay kariga noo hortay. Barnaamijkeena maanta waxaa noogu mid ahaa Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo ah meyer ku-xigeenka magaalada Togdheer, degmada Burco. Aad iyo aad ayuu markaas runtii saacad iyo dheeraad ayuuna siiyey, waqti fiicanna wuuna siiyey, wax badanna waad ka xogateen. Laba kelmadood baan ka tegaya. Burco waxay u baahan tahay dadkeeda oo bilaa propaganda ah iyo soo dhoweyn. In magaalada la degana waa muhiim, magaalada dadkii lahaana inay usoo noqdaan waa wax waajib ah. Haddii aad ka timi meel kalena, soo dhoweyntu siduu sheegay meyer ku-xigeenku waa muhiim. Anigoo Khadar Dirir ayaa barnaamijka idin daadihinayay. Waxaan leeyahay maxaa cusub oo London baanu kasoo leenahay. Intaan mar kale barnaamij kale ku kulmayno, fadlan share-ka iyo like-ga gaarsii reer Burcana. Waxaanu leenahay ha ka fogaanina. Aad baan idin salaamay dhammaantiinba. Amaana Allah wa amaana rasuul. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad baan.